Maalintii dagaalku u dhammaaday ayuu ninka afka weyn leh ee weriyaha ku ah ee warfaafinta ku haysta 100 jeer uu soo qabsaday Puntland iyo Buntland weeye Bigland weeye. Annagu waxaa raalli kama nihin dad naga xishoonaya oo ehel isaga kaya dhigaya oo respect aanu hayno oo aanu siinay wanaagga ugu badan 25 sano aanu la soo shaqaynayna weeye Puntland. Maxaad noogaga xishoon weydeen oo dib iskugu noqon weydeen? 25 sano ayaan dhibano u ahayn maamulka Puntland. Somaliland nooma timaadeen, cid kale albaab nooma soo furteen. Maanta haddaan raggayaga dhiiggiisa daadinay, Puntland inay dhabarka naga qaniinto miya? Intay cadow yidhaahdeen halkaa reer Puntland oo dhan mudaharaad, Isaaq ha la dila, Isaaq ha la qowraca, baanu maanta daawanaynaa iyagoo calamadoodii sito gurigoodii looga dabaaldegayo. Who the hell? Inaadeer ilmaadeertinimadu taa ma aha, tolnimadu taa ma aha. Anagu hal meel baanu u jeesanay hadeerto dagaalka iyaga inaan dhulkaa ka soo difaacno dadkii meesha gardarrada ku yimi ee dhibaatada iyo la yimi, maxaa la dhahay, hoosaasinta ku yimi baanu dhulka iyaga ka soo difaacno. Ma xaq baa in maamulkiinii uu dhulka iyagii ku soo fido oo maanta la soo qaado, maxaa la dhahay, wax walba oo magaaladii Laascaanood gudaha loo soo galo, idinkoo dhisanayay dhulkeeda iibsaday oo aanu ognahay ilaa ceelka Holhol inaad dhulkeeda iibsateen? Waxyaalo lagu kala xishooda ayaa jira. Idinkaga aamusi mayno. Xaqiiqdii dagaalkanina socon maayo forever. Dagaalkan wuu soo dhammaanayaa. Cid kasta oo dagaal nooga baahan, haddaan gabadh gabadheed naga hadhayna dhulkayaga uga tagmayno. Haddaba xumaanta dhinacna laga qaniinayo, dhinacna laga afuufayo, waa iska diidna. Odayaashan foosha xun leh ee wejigooda alla gubka ah, ama Dhulbaanta ha ahaadaan ama Majarteen ha ahaadaan, waa in geedkay galaanba laga saaraa. Nin dambe oo degaanka iyaga ku soo xadgudba oo aan nin toloo meeshaa iska maraya aan ahayn ee maamul ku hadlaya codkiisa, sida ka Somaliland loo dilayo ha loo dilo isagana. Hadalkan waa dhigay.
Haa, inaad waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa hadalka Dalmar Soolow. Garaad ku soco. Arrintan sidee u aragtaa inaad falxumadan? Arrintan waa falxumo ilaana. Anu wax kalaa ku macnaya garan maayo. Maamulkiina ku suganay inay garab ina siiyaan oo gaashaan inoo noqdaan oo dowladda Khaatumo inala dhistaan ayaa dhabar.
Garaad, waa ku salaamaya dadka hoos joogaya iyo inta kor saaran baa salaamaya. Waxaan u malaynayaa mawduucu waxa uu daaran yahay iyo erey bixinta sida mararka qaarkood laga dhigaya inay kala yara duwan tahay. Waxay ahayd ninkan odayga ah ee maanta hadlay ee Wasaaradda Maaliyadda Puntland ka tirsan wixii uu ku hadlay erey bixintaasu inay sax ahayd iyo inay khalad ahayd. Dooduna halkaasay daarnayd. Ma daarna cashuuro, ma daarna oo cashuuraha waataan idiin sheegay markii dhoweydba wax khaladoo ka jira ma jiraan. Labada dhankay ahaataba, ka Puntland ha ahaato ama keer Khaatumo ha ahaato, cashuuraha wax ka taaganoo doodi ma jiraan. Taarika iyo waxaan laga hadlayna cid ka hadashayba ma jirto. Khaatuma taarikadeeda way leedahay, Puntlandna taarikadeeda way leedahay, doodaasuna maba taagnaba. Ee keliya aynu ku ekaano ninka ka Wasaaradda Maaliyadda Puntland ka tirsan waxaan uu ku hadlay ma wax saxaba mise wax khalada. Halkaa markay taagan tahay, qolada reer SSC mid baan idin leeyahay. Afkaar iyo dood marka la dhalinayo, ha filin mar kasta cidda aad doodu kaala dhexayso inay sida aad adigu rabto u hadasho. Waxbaa ka yara khaldanaan kara, erey bixintii la isku mid lama aha, af Soomaaliga qudhiisu dadku isku meelo kala duwan baa la joogaas, waxbaa khaldami kara, waxbuu doodan inay qayb ka ahaadaan dadka loogu talagalay, dadka reer SSC Khaatumo iyo dadka reer Puntland, cid kale qayb kama ahaan karto. Halkaa markay marayso baa erey bixinta ay noo soo baxaysaa la isticmaalo meesha khaladku ka jiro. Annaga dhankayaga khalad weeye, ninkan Wasaaradda Maaliyadda wuxuu ku hadlayey waa khalad, waa khalad, waa khalad. Qolada reer Puntlandna uma malaynaya inay iyadu leedahay waa sax, laakiin mararka qaarkood ba siyaalay wax u dhigayaan. Intaa waxaan ku darsanayaa, doodu ma qusayso wax wada dhalasho iyo qabiil iyo reer hebel ma qusayso. Dadku way wada dhasheen, taas waxa weeye waa Ilaahay baa yani dadka inay wada dhashaan oo yani abtirsiyada yeeshaan waxba nina waxba kama bedeli karo, waa dad ehela. In hal arrin oo kale inaan saxaan rabaa oo hadalkayga ku gebagabeeyo.
Ha. Inaad aad baa u mahadsan tahay. Maya, arrinkani waa arrin mataqaanaa falxumo ah, waa arrin xadgudub ah. Waxa weeyaan shacabka Puntland jooga Gaalkacyo oo kale, adoo SSC Khaatumaa dee canshuur kama qaadi kartid, ma oran karta canshuur baa idinka qaadaya, sababta ah Gaalkacyo inagu mas-uul kama nihin, mana damaacin karno, waana xadgudub. Waxa la yidhi xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad baa la yidhi. War ma lay maqlaa?
Haa, in adeero Dalmar su-aal ma weydiin karaa?
War heedh, haddaad maqla, war bal hadla, ma lay maqlaa?
Bo waa lagu maqlaa, waa si fiicanaa lagu maqlaa, Dalmar. Anna inaadeer warkaaga waa ishaafiyey, waa mahadsan tahay inaadeer Dalmar garaad.
Haye. Dalmaro, Dalmaro waa nin maasha Allah dhulkiina kala yaqaan.
Haa, waa la maqlaa dadka hoos jooga.
Dalmaro, su-aasha ku weydiina waxay tahay
Dalmar si wacan buu u hadlay, si wanaagsan buu u hadlay, u dejiya xaaladda, dagaal kuma jirno, waynu wada hadlaynaa, dadkuna waa tol, si yaroo wanaagsan aynu u hadalno. Qabiilna ka hadli mayno.
Haye, su-aal ma weydiin karaa marka Arkow Dalmaro?
Haa, weydiin kartaa su'aal inaad ku soco.
Haa, Dalmaro, inaadeer waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, anigu sidaan u aqaanana dhulkii runtii qof ku dhashay ma ihi, Xamaraan ku dhashay, inta kalena banaankaan ku koray. Waxaan dhulka anigu waxaan u aqaanaa sida America oo kale, adiguna waa ila joogtaaye, de xuduud waxa ama gobol walba gobolka inta ku xigta halka ay u taalo xuduudda. Waad ogtahay Maraykan baynu deganahay, nin iskaga gooshana waa tahay.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhawo, garaad.
Haa, in adeer waxa weye horta Dalmar hoos hadalkiisa loogama maqlayn, inuu kusoo celiyaan jeclaan lahaan oo hoos dadka jooga ma maqlayeen ma wuxuu lahaa.
Haye. Okay.
Ah, Dalmarow, bal ku soo celi. Waxa weye aniga laftarka hoos baan joogay, waxba kama aanan maqlayn, wax yar un baan hadalkaaga soo gaaray.
Dalmaro mana maqli?
Haa, Dalmar ku soco.
Dalmaro, Aarkow ka leexa kaamarada, Dalmar. Haa.
Haa, maya, Dalmarow, hadalkaagii hoos lagama maqlayn, marka inaad ku soo celisid baan jeclaan lahaa. Haa, waa lagu maqlayaa haddeer, waa lagu sug bal haa.
War ma maqashaa hadalka?
Haa.
Wax yar ii kaadiya, haddaadan maqlayn maxaa u leedihiin? Maya, bal fiiriya waxa ka bal fiiriya munaafaqadan, waabay maqlaysaa badda maya. Idinka kor saaran iga daayo, maxaa khaldan dadka hoos jooga daayo, dadka hoos jooga daayo.
Amazing.
War shaashadda ii gargaraaca, qolkana ii gargareeya.
Haa, in adeer, maya, wallahi laguma maqlayo, hoos haddan ka soo baxay, bal aniga koley karar baan iska saarnaanayaa.
Soo deg.
Adiga hoos u degin adeer, markaa waa lagu soo
Haa, wallahi in adeer hoos lagaama maqlayo, xaqiiq wey.
Dalmaro, dega soo.
Lama maqlo, soo ma aragti? Xamdi waa taa, waa garanaysa.
Haa, maasha Allah, Xamdi.
Lama maqlo in adeer, hoos lagaama
Aniga waa la Annaga waa maqlay.
dadka kor jooga way maqlaan, laakiin Haa.
Munaafaqad.
Waa maqlay.
Keligii baan la maqal baan aniga ma lay maqlaa? Bal soo qora. Haa, lama maqlo.
Bal idinku wax ku
De ma qolka wax ka siiyin marka. Xamdi, mana maqlaysaa in adeer?
Waa la maqlaa dadka dee, iyada un baa la maqlayn.
Dadka kale waa la maqlaa baan filayaa, laakiin
Haa baa la soo qoray. Ee haa buu yiri. Okay, thank you. Marka su-aasheedu waxay tahay, Dalmar wuu soo noqonayaa ee sidaan u aqaano sida de westernka kale, gobol walba gobolka u xiga unbaa intay isu joogaan baa xuduudda u ah. Marka khubaro aqoon leh iyo khubaro waxaan taqaana iyo Nugaal gobolka la yiraahdo iyo gobolka Sool waxaan u aqaanaa dee uun kolley taba Dalmar uu soo noqday. Halkee xuduudan specialka loo raadinayo sidee waay? Miyaysan gobolka Sool iyo gobolka maxay tahay, sida gobolka Sool, sida gobolka Ceerigaabo, sida gobolka Nugaal, sidaa uun miyaysan xuduuddu ahayn? Ma wax kale oo meesha ku qarsoon baa jira? That's what I don't understand.
Ku socda.
Inaad aad weydiisay baan u malaynaya. Horta marka hore aan weydiiye, dadku may maqlayaan hadda hoos?
Gobolka Sool iyo gobolka Nugaal xuduud bay leeyihiin.
U kaada hadda, Cabdirashiid, u yarkaad inaad Hadda caadi soo maaha?
Dalmar baa ka jira.
Hadda ay maqlaan marka. Inaad wixii hore aan ka hadlay waxba ku celin maayo, waxa cafarxaan unba ku soconaya, laakiin su-aashaada unaan kaaga jawaaba. Cabdirashiid, waxa weeye inaad xuduud walaac ka taagan yahay ma jirto oo u dhaxaysa Khaatumo iyo maxaan kuu sheegaa iyo Puntland u dhaxaysa. Intii Sool awalba xuduud bay lahayd, xuduuday lahayd bayna lahaan jirtay. Soo ma ogid xuduudu hadda la qoraya maahe, soodimuhu caadi bay u qornaayeen markii dowladda dhexe Soomaaliya dhacday, tii uun baana lagu soconaya, wax ka khaldanna ma jiraan. Waxyaalaha hadda laga hadlayo uun waxa weeye xitaa cashuurahan iyo waxaan dhibi kama taagna, waxa dhibi ka taagan tahay uun erey bixintan aan hagaagsanayn ee xagga dowladda Puntland ka soo baxday, taa uunbaa doodu tahay. Xuduuddu xuduud soodin weligeed boqornayd bay ahayd oo dowladdeena Soomaaliya ay ka dhacday, halkeedii bayna ahaanaysaa. Marka waa intaa uun, wixii kale aan hore u idhi
Oo canshuurta la diidaya iyo faragelinta iyo hadallada ku hadlayaan.
Sababta u weydiiyey waxba ayuu kaliifay. Markastaa dadka reer Puntland ayaa waxaan ka maqlaa xuduudaha iskaga keen xidhan, waxbaa sidan isku ah, sida loo kala baxayo. Anu waan yaabay. Marka waxaan leeyahay, xuduuddu miyaysan gobolka intuu ku egyahay gobolba u ahayn?
Maya, xuduudda waa Garowe duleedkeeda inaadeer, waa xuduudka waa la garanayaa, Gaalkacyana waa la garanaya, maxaa la gobolka Mudug iyo gobolka
Keenayaa kanba dad khuburo ah, waxaas been weeyaan, huuhaa weeyaan.
Inaadeer waa mahadsan tahay. Cabdikariino ku soco garaad, kadibna waxaan siinayaa Cabdirashiid. Cabdikariino, muud ka soo bax.
Waayahay.
Arrinta sidee u aragtaa?
In aadan horta waa idin salaamayaa aarka bayaan iyo dadka magaranaysa asxaabta nala saaran inta hoose naga dhegaysanaysa. Niyo horta aniga laftarkaygu waan arkay videogaas, waana daawaday. Horta wax badan waa run oo Dalmar waxaa jira wax badan oo xagga ictiraarka hadalka inay waxaa jira dad badan isaga khaldan yihiin. Mararka qaarkoodna qoladan ma garanaysaa ay meesha joogta dee wixii ay iyagu rabaan hadday doonaan intay meesha tagaan ayay soo sawirayaan oo hadhow ma garanaysaa videogaasa magaalada Garowe gudaheeda lagaga soo qaaday. Nimankan hadda Garowe joogaan. Waxaan u malaynayaa gobolka Soolna anigu hadda wax ma garanaysaa Garowe ka sokayso kantaroolka Garowe oo kastan aan ku ogaa ama canshuur qof lagu weydiin jiray ma aanan maqal. Hase ahaatee markii hore xitaa nimankaasi ay soo baxayeen Tukaraq hadda kahor waxaan u malaynayaa inay iyaga laftirkoodu mar tageenoo ay yidhahdeen wasiirka iyaga waxa tegey nin maaliyadda ka socda wax saasa. Waxaan u malaynaya hadda waayadii dagaalku dhammaanayay ay ahayd. Labadan maamulkeena iyo iyaguna hadda way is og yihiinoo u malayn maayo hadda arrinkaasi inuu muran badan ka jiro. Hase ahaatee Puntland mar walba canshuur kolley way ka qaadaysaa gaariyaasha waddada maraya, ama kuweeda gelaya ha noqoto ama kuwa ma garanaysa ay ka soo baxaya, ama kuwa ka soo baxaya inaan jeclahay baan filayaa in garanaysa ay ka qaadayso, laakiin kuwa aadaya inayna ka qaadan. Kolley gobolka ma garanaysa SSC Khaatumana waxa weeye iyaguna qeyb bay leeyihiin oo dad bay ka qaadaan gaara, ma garata. Marka inay sii socod tahay iyo inay soo socod tahay labadooda kala garan maayo. Kolley